Aad baad ugu guuxday su-aashaas. Waaye shareecada islaamku waxay eegtaa ma'aalaadka ficilka la sameeyo ama qowlka lagu dhawaaqo maxaa ka dhalanaya. Walihaada shareecadeenu waxay diiday qofka shaqeeya, gaar ahaan dowladda u shaqeeya, in dadkii uu u adeegayey ama shaqadii hawsha loo diray uu u qabanayey inuu hadiyad ka qaato uu yidhaahdo waxaana iisoo hadiyeeyeen. Ibnu Lutbiya nin la yidhaahdu rasuulku alayh isalaatu wasalaam u diray inuu sekada soo ururiyo. Markuu xoolihii sekada keenay buu yihi hada lakum wa hada uhdiya liya, intaas waa intii aad ii dirtay rasuulka ilaahayow, intana waa hadiyad aniga si gaara laysoo siiyey. Rasuulku wuxuu yihi hallaa jalasta fii beyti abiika wa ummik xataa yuhdiya laka annaas, gurigii hooyada iyo abbaa miyaad fadhiisay dadku hadiyad ha ku keenaane. Nuxurku waxa weeye waxaa hadiyadda laguu siiye shaqadanaad haysa awgeed, haddaanad shaqada ahayn lahayn laguma siiyeen. Waxaa kaloo rasuulku yihi hadaaya alcumaali ghuluul. Ghuluul waxaa la idhaahdaa xoolaha khaniimada ah ee jihaadka lagu qabsado intaan la qaybin waxa qofku uu si gaara u qarsado, waana dembi weyn arrintaas. Dadka shaqaalaha ah hadiyadda ay qaataan waa ghuluul, bimacnaa waa xoolo xaaraana oo si aanay shareecadu ogolayn ay u qaateen. Macallimiintuna taa kama foga. Waxaa kaloo taa raacaya macallinku ardayda ayuu u dhexeeya. Haddii ardayda qaarkood oo hebela Cali iyo Faadumo iyo hadiyad ay si gaara ugu keenaan, waa bani aadam oo saameyn bay ku yeelan kartaa. Waxay sababi kartaa maalinta imtixaanka la gaadho amaba se galaaska inta lagu jiro qaab ka duwan ardayda kale qaabkuula dhaqmaya macallinku inuu la dhaqmo. Oo nafta bani aadamka waxaa ku beeran cidda ixsaan u samaysaa inay cidda kale uga dhowaato, qalbigiisana ay jiidato oo ay hantido. Marka asalku waa sidaa. Waxaa laga soo reebayaa ardaydu hadday waa inta macallinku weli uu macallin u yahay ayay jawaabteedaas ku saabsantay. Haddii macallinkii iskuulka uu ka tegayo tusaale ahaan oo lasii sagootayo wixii hadiyad la siiyaa dhib ma laha, waayo wixii laga baqayay meesha ma yaal, laga baqayay inuu ardayda u kala exdo ama arrintaas saameyn khaldan inay ku yeelato. Waxaa la mid ah hadday ardaydii iskuulka ka tegayaan oo ardaydii arday baa iskuulkii ka bedelanaya, iskuul kalu tegaya, macallimiintiisii buu hadiyad kaga sii tegay oo kaga sii farxiyey. Amaba se ardaydii iskuulkii way dhameeyeen oo qoladiina form fourka ah dee markaad iskuula ka baxdaan macallimiintu waad ismacasalaamaysan soo ma? Haddaad hadiyad kusii macasalaamaysan wax dhiba ma leh, waayo wixii hadiyadda loo diidaye laga baqaayay baan meesha aan oolin. Laakiin arday iskuulkii dhigta weli inuu macallinkii si gaara hadiyad ugu keeno ama waalidkii uu si gaara hadiyad aan hore uga dhexayn jirin uu ugu keeno, waxaa laga baqayaa dhibaatadaasi aynu sheegnay inay ka dhalato. Walihaada taa diintuma ogola, wallahu aclam. Waxaan ku darayaa hadiyadda aanu qof gaari keenin ee ardaydu tusaale ahaan inta iyagu wax iska ururiyaan si guud ay macallinka waxa weeyaan ay siiyaan ama maamulkooda ay siiyaan oo qof gaaroo hadiyaddan usoo hadiyeeya aanu garanayn, taasina dhib ma laha, wallahu aclam.